Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya.
Anigoo ka duulaya baahida hogaamineed ee dalkayga iyo dadkayga, tixgelinaya codsiga shacabka Soomaaliyeed, ayaan waxaan go'aansaday inaan mar kale isu sharaxo xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Madaxweyne Farmaajo oo ku dhawaaqay inuu yahay musharax madaxweyne, mucaaradka oo ka naxay guusha Nabad iyo Nolol, iyo shacabka Soomaaliyeed oo soo dhoweeyey wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, iyo musharaxiin gebi ahaan isaga hari raba loolanka doorashada xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeenan, balse marka hore saaxiibayaal u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Farmaajo ayaa ku dhawaaqay in mar kale uu yahay musharax madaxweyne oo u taagan xilka madaxweynenimo ee dalkan Soomaaliya, kadib khudbad si weyn loo wada sugayey oo uu jeediyey madaxweynaha, wuxuuna ku bogaadiyey dhammaanba waxqabadkiisii dowladnimada Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Farmaajo ayaa markii ugu horreysay shaaciyey inuu yahay musharax madaxweyne oo mar kale u taagan xilkaas, isaga oo tibaaxay in codsi uga yimid shacabka Soomaaliyeed awgiis uu go'aankaasi u gaaray. Madaxweyne Farmaajo ayaa shacabka ka codsaday inay xildhibaanada ka codsadaan in ay codkooda isaga siiyaan, wuxuuna sheegay in xildhibaan kasta uu matelo 60,000 oo qof. Arrintan ayaa waxa ay soo gunaanadii hadalhayn maalmahan socotay oo ku saabsanayd inuu mar kale soo taagayay iyo in kale. Doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa loo madalan yahay 15-ka bishan May, iyada oo si weyn diyaargarowgeeda looga dareemayo gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, taasoo si weyn min muxaafad ilaa iyo mucaarad ay u wadaan diyaargarow buuxda oo la xiriirta arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya. Kooxda ololaha ee madaxweyne Farmaajo ayaa si xowliya baraha bulshada kusoo geliyay 40kii saaca ee lasoo dhaafay hadallada iyo sidoo kale khudbadaha Farmaajo ololihiisa. Sidoo kale waxa ay wadaan in madaxweyne Farmaajo ay ka iibiyaan fikraddiisa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo oo si weyn loo wada sugayey khudbadiisa muhiimka ahayd ayaa ugu dambeyn ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan markii labaad xilka madaxweynaha ee Soomaaliya, danta dalkii dadkana mar kale u shaqaynayo, shacabkana ay soo dalbadeen. Farmaajo ayaa laba codsi u kala diray xildhibaanada iyo shacabka Soomaaliyeed, isagoo xildhibaanada ka codsaday in ay codkooda siiyaan si buu yiri aan wadajir ugu guulaysano. Ballanqaad wuxuu u diray shacabka Soomaaliyeed isagoo yidhi: meel walba oo aad joogtaan waxaan si qadarin leh idinkaga codsanayaa inaad mar kale u garab istaagtaan dib u doorasho ku dhisan danta shacabka Soomaaliyeed, ayuu yidhi. Sidoo kale Farmaajo ayaa bogaadiyey hannaanka ay u socdaan howlaha doorashooyinka dalka, isagoo tilmaamay in doorashada madaxweynaha lagu aadiyey maalin muhiim ah oo ah maalinka dhallinyarada ee 15-ka Mey, isagoo ka dalbaday shacabka Soomaaliyeed in si weyn maalinkan ay u xusaan, maadaama ay tahay maalin ku weyn guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed. Dhinaca kalena mucaaradka Soomaaliya ayaa si weyn uga naxay is-sharixitaanka iyo sidoo kale guusha Nabad iyo Nolol. Xubnaha mucaaradka ah ee Soomaaliya ayaa si weyn uga naxay hadalkii Farmaajo ka soo baxay ee ku aadanaa codsiga xildhibaanada u diray iyo midka shacabka Soomaaliyeed, iyagoo ka baqdin qaba in Farmaajo si fudud uu ku hantiyo kursiga Villa Soomaaliya. Sidoo kale waxay ka naxsan yihiin is-sharixitaanka Farmaajo ee saacadihii ugu dambeeyey ee ama isbuucyadii ugu dambeeyey ee ololaha doorashada Soomaaliya, taas oo ku muujinaysa in ninkan hore usoo shaqaystay kalsooni badan oo isku qabo teendhada Afisyooni lagu kala bixi doono. Sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo mar kale wata shacabkiisa ayaa lagu soo bixi doonaa guud ahaan dalka iyo dibadda, waxaana tani mar kale ay ka dhigan tahay in guusha shacabka ay socon doonto oo dalkani dowladnimadiisa sii hana qaadi doonto. Balse mucaaradka Soomaaliya oo ka naxsan guusha Farmaajo Nabadii Nolol ayaa mar kale maleegaya qorshooyin waaweyn oo ay ku doonayaan in dhabarka la xijiyo kooxda ololaha Farmaajo iyo sidoo kale tiimkiisaba si ugu yaraan ay guusha uga qaataan. Balse hadda waxaa soconaya dadaalkii ugu dambeeyey ee madaxweyne Farmaajo uu ku noqon lahaa madaxweyne, isagoo saacadihii ugu dambeysana kulamo kala duwan la qaatay xildhibaano iyo senataro, kana dalbaday in codkooda ay siiyaan. Xogtu waxa ay sheegaysaa in Farmaajo hadda kalsooni badan oo isku qabo, isla mar ahaantaasna uu heli karo awood doorasho iyo sidoo kale mar kale ku guuleysto kursiga Villa Soomaaliya. Mucaaradka mar kale waxay wadaan qabanqaabo ay uga hortagayaan damaca iyo qorshaha Farmaajo, inkastoo iyagu aysan hor istaagi karin taageerada shacabka.
Iyo midda xildhibaanada ee Farmaajo u haysto. Haddana walaacooda u weyn ayaa ah dib u soo laabashada Farmaajo ay noqon doonto dhimashadooda siyaasadeed iyo in dalkan isaga carari doonaan, maadaama mucaarad wax duminaya aan laga ogolayn Soomaaliya oo mucaarad wax dhisaya loola baahan yahay, taasina ay sababi doonto in xubno badan oo siyaasiyiin ay faaruujiyaan gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dhinaca kalena, waxaa hadda soo baxaya warar kala duwan oo la xiriirta arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya, waxaana soconaya qorshe musharaxiin badan ay miiska doorashada uga harayaan maadaama awood badan aysan lahayn. Waxaa Muqdisho ka socda diyaargarowgii ugu dambeeyey ee doorashada madaxweynaha, iyada oo loo madalsan yahay inay dhacdo toddobaadka Axadda soo aadan ee toddobaadka dambe. Musharaxiinta ka badan 20meeyo ayaa u taagan xilka ugu sarreeya dalka, iyadoo maalmaha soo socdaahi ay kala caddaan doonto musharaxiinta dhabta ah ee u tartamaya xilkaasi iyo kuwa magaca uun ka raadinayay. Sida aynu ogaanay, musharaxiinta qaar ayaa qorsheynaya inay ka haraan tartanka kadib shuruudaha adag ee la hordhigay musharaxiinta isku soo taagay xilka madaxweynaha Soomaaliya, kuwaasi oo aysan buuxin karin, sidaasina kusoo afjarmayso rajadoodii musharaxnimo ay ka qabeen. Qodobka ugu culus ee walaaca ku abuuray musharaxiinta qaar ee aysan ka gudbi karin ayaa noqday inay keenaan saxiixa 20 mudane oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Qodobkan ayaa ujeedkiisu yahay in lagu reebo xubnaha magaca uun ku raadinayay inay yihiin musharaxiin, waxaana durba muuqata inuu reebayo musharaxiin badan, kuwaas oo aan heli karin 20 xildhibaan oo u saxiixa inay taageersan yihiin isaga. Inkasta oo horey ay u sheegeen in ka badan 30 siyaasiyiin ay yihiin musharaxiin, haddana waxaa la filayaa in liiska kama dambaysta ah uusan ka badan 20, sidaan xogtan ku helnay. Sidoo kale, musharaxiinta kale ayaa lagu wadaa inay iyaguna shahaadooyinka ay qaataan kuwa harsan, maadaama shalay 10 musharax ay qaateen shahaadada xildhibaannimada. Dhinaca kale, wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha doorashooyinka Soomaaliya haddii aan eegno, waxay Soomaaliya u muuqataa in markan ay ka gudbayso marxaladii muranka doorashooyinka, toddobaadka soo aadanna si rasmi ah loo dooran doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee 10aad. Guddiga isku dhafka ah ee labada aqal ee baarlamaanka loo xisaaray doorashada ayaa weli wada diiwaangelinta xubnaha musharaxiinta, taasoo socota maalinkii labaad oo xiriira. Shahaadasiinta iyo diiwaangelinta ayaa socon doonta ilaa 10-ka bishan aynu ku jirno ee May, sida qorshuhu uu yahay. Ilaa iyo hadda waxaa isdiiwaangeliyay 10 musharax, kuwaasoo shahaadada qaatay, waxayna u badan yihiin xubnaha mucaaradka dagaalka kula jira ee Villa Soomaaliya. Dhankiisa, madaxweyne Farmaajo ayaa la filayaa in isaguna maanta ama berri uu soo qaato shahaadadiisa musharaxnimo ee caddaynaysa inuu yahay musharax madaxweyne oo sax ah, xilkaasna uu tartami doono. Ugu dambeyntiina, wararkii ugu dambeeyey arrimaha guud ee siyaasadda Soomaaliya iyo arrimaha doorashooyinka waxa ay muujinayaan in loolanka doorasho ee loogu jiro xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya uu sii adkaanayo, qaar ka mid a musharaxiinta ranka kasii dhacayaan, kuwo kalena rajo ay isgelinayaan weli. Balse waxaan la arag maalmihii ugu dambeeyey jaanir ciribarka uu dhigay Siciid Cabdulaahi Deni oo isagu musharax madaxweyne ah, waxaana isagu ka mid yahay musharaxiinta miiska kasii dhacaya, maadaama gacantaysan ku haysan 20 xildhibaan oo saxiixa warqadda aqbalaadda guddiga doorashada iyo inay shahaadada qaataan, taasoo ka dhigan in dad badan oo caan ah siyaasadda ka hari doonaan gebi ahaan, maadaama rajadooda aysan fiicnayn. Guud ahaan, saaxiibayaal, wanageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.